Midnimada Somaliland waxay ku jirtaa dastuurka oo la xaq dhowro. Waa umuurta ay ku saabsan tahay aragtida Raadiyo Hargeysa. Dal kasta oo dunida ka jira iyo ummad kasta oo rumaysan nidaamka dowladnimada waxaa ka dhexeeya waa heshiis ay u samaysteen jiritaankooda, mustaqbalkooda iyo amnigooda. Waxaana heshiisku u saamaxaa inay la macaamilaan dalalka caalamka ee iyaguna ku shaqeeya heshiis la mid ah kooda. Heshiiskan ayaa loo yaqaanaa dastuur, kaasoo la kala xadaynaya awoodaha shacbiga iyo dowladaha, ahna qaanuunka u sarreeya ee dal leeyahay. Waxaana meelmarintiisa afti qaran lagu weydiiyaa marka hore shacbiga lagu xukumayo. Somaliland dhankeeda waxay leedahay dastuur ay shacbigeedu u codeeyeen, waxaana dastuurkaasi ka farcamay shuruucda dalka lagu xukumay ee golaha baarlamaankuna ansixiyaan. Reer Somaliland waxay heshiis ku yihiin kuna midaysan yihiin in sharci kasta oo ka hadlaya arrimaha siyaasadda, horumarka, xidhiidhka caalamiga, nidaamka dowladeed iyo arrimaha bulshadaba la waafajiyo dastuurka dalka. Wixii ka baxsan dastuurkaasina aanu noqon karin sharci lagu xukumo nidaamka dowladeed ee jira. Khilaaf kasta oo ka dhasha ansixinta sharciyada dalka ee ka hor imanaya dastuurkaasina aanu ahayn kuwo lagu dabiqi karo nidaamka dowladda iyo arrimaha siyaasadda, waxayna arrimahaasi keeni karaan khilaaf siyaasadeed oo kala fura wadajirka bulshada iyo is-aamin la'aanta. Haddaba, si loo ilaaliyo midnimada dalka iyo geedi socodka siyaasaddiisa, waxaa ilaalinta sharciga dalka iyo dastuurka mas-uul ka ah hadba hoggaanka dalka oo ah madaxweynaha qaranka, iyadoo maxkamadda dastuuriga ahina u xilsaaran tahay sharaxaadda iyo fasiraadda qodobada dastuurka haddii uu yimaado muran siyaasadeed oo soo kala dhex gala siyaasiyiinta, xukuumadda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu dambayntiina, ma aha in dastuurka dalka laga dhigto shay ay cid kasta oo dan lihi u fasirato sida ay jeceshahay, waxaana loo baahan yahay in la xaq dhowro dastuurka dalka u yaalla, wax kasta oo ka hor imanayana laga waantoobo si loo ilaaliyo midnimada shacbiga iyo dowladnimada.